Haweeney reer Banu Israa'iila oo dembi meeshay ka gaadhay ahayd gabdhaha jidhkooda iibsada, raxmadda iyo naxariista iyo rifqiga galay ay ooman inay aragtay, kadibna intay ceelkii kabaheedii waaweynaa ee buudka ahaa ee qabtay intay biyo kasoo buuxisay bay aygii waraabisay. Ficilka ay gabadhaa samaysay ee xayawaanka, xayawaanada geela hilibkooda, geela hilibkiisa la cunaa, lo-da, adhiga, ilaa akhiri, sagaarada, baciidka, biciidka, gooriga, garanuugta, waa xayawaan insaanku xataa ku intifaaco. Xagga hilibkan ka hadlaya, ay miyaa hilib meeshuu kaa taabtaa 7 jeer la iska dhaqa. Eygaas asaga ah ee hataa inagu markay caydeenna ugu daran tahay baan isku cayno, mathalan aan isku cayno, weliba Soomaalidu wax walba isku cayday, oo hadda cay un hadda Soomaali u hadhsan oo hadda maqan aana garanaynin inta aniga ogaalkayga ah, wax walba laysku caayay. Haddanana eygii noocaas ee gabadha intay waraabisay ayaa Allaha jala jalaaluhu agtiisa oga naxariistay oo gabadhii loo dembi dhaafo oo janno la geliyay. Bal naxariistu qiimahay leeda. Marka ey gabadha u naxariisatay ee dembigeedu uu gaadhay inay ahayd gabadh jirkeeda, gabdhaha jirkooda iibsada, maxaad u malaynaysaa aabbe iyo hooye isqaba, gabadh aad reer ka soo kaxaysatay, wiil kale ood bannaanka aad mataqaa iska barateen, kitaabka Ilaahay la iskugu kiin xalaaleeyey, awlaad Ilaahay idin kala siiyey, xaq walba isku leedihiin inaad u naxariisan weydaan, isu naxariisan weydaan, soo ayaan darama? Aabbihii inuu u naxariisan waayo zawjadii noocaas ee wallaca ahayd ee calyadu ka daadanaysay, soo nasiib darro ma aha? Ee uurka noqotay, ee 9-ka bilood noqotay, ee haddana dhalaysay, ee haddana nuujinaysay, ee haddana ilmihii intaa cunto kari, xagga nadiifi, soo ayaan darro maaha? Soo nasiib darro maaha? Soo xadiidkan ma tilmaamay dakhala calayhim arifqa? Ee zawjka intaa soo daalayay, ee intaa soo shaqaynayay, hadday gabadha u naxariisan weydo, soo ayada nasiib darro maaha? Labada qof inay isu naxariistaan waa amar Ilaahayna amray, waana akhlaaq nabawi. Saa daraaddeed maxaad u malaynaysaa ajir intee dhan baa la kala helaya? Saa daraaddeed buu Nabig sal ly slam wuxuu yidhi, gacan shayga aad xaaskaaga afka u geliso xataa waa sadaqo. Ka warrama, xaaskaaga waxaad afka u gelisay waa sadaqo, biilkii baa sadaqa ah, gacantaadaad kusoo qaada afka u gelisay baa sadaqa ah. Bal ka warrama, wa fii budci axadikum sadaqa, qolka nabadda oo xalaal lagu gudanayo ayaaba sadaqa ah, ajir laga helaya, ajir baaba laga heliba, ajir baa laga helaya, waayo xumaantii iyo zinadii baa lagaga gabanaya. Qof dhan oo bini aadam oo guri kuu joogay oo rag kale aan laga xarimay, iyo nin kale oo guri kuu joogay oo dumar kale mataqaanaa iikan xumaantooda zinadooda laga xarimay, ayaa kana waajib gudanayaa, kana waajib gudanayaa, xalaasha ay isla gudanayaan waa xuquuq ay isa siinayaan oo ajir baa looga qorayaa baa lagu. Marka shay la geliya dhimrin ma jiro ilaa waa qurxiya, waana sifaadka Ilaahay uu jecel yahay, sida kamaa taqadam saan soo sheegnay. Tusaale hadda qoyskaan usoo noqono, fi lusra, aayadda 21aad ee fii suurati Ruum, Alla wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, si fiican u dhadhami rifqiga, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayaadka Ilaahay lagu aqoonsado jala jalaalu, ilaahnimada Ilaahay, ilaahnimadiisa lagu aqoonsado, aayaadka kutusinaya jiritaanka Alle waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, anfusikum aswaajan. Nebi Aadam feedhiisa Ilahay inuu ka abuuray aswaajan hooyadan Xawaa. Yani Nebi Aadam feedhiisa bidix ayuu Alla wuxuu ka abuuray hooyadeen Xawaa. Oo ma ciyaar ciyaar baa marka hooyadeen Xawaa loo abuuray? May, Qur-aankii baa tilmaamaya litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan, inaad ku xasishaan oo ku degtaan. Idan gurigu waa xasilooni waay. Guri aan xasilooni jirin dee aayaddanba waaba khilaafsanta. Litaskunuu ilayha. Marka qofka marka litaskunuu ilayha marka leh, yani waxaa weya inaad ku xasishaan oo aad ku degtaan oo qalbigiinu ku dego, jidhkiinu ku nasta wey. Labada qolo wey, labada qofaa isku nasanaya. Markaasuu Alle wuxuu yihi: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Bal u fiirsada, Allah subxaana wa tacala dhexdiina wuxuu yeelay mawadda iyo raxma. Labadaas mawadda iyo raxma, ikhwaani, munaasabaad horena waan tilmaanay.
Waxaad u malanaysaan mawadda iyo raxma. Su-aal baad isweydiinaysaa: qoyska labadaas ay ka maqan yihiin, litaskunuu ma helaya? Ina mawadada iyo raxmadu waa jacayl iyo dhimrin. Marka guri ay dhimrin iyo naxariis iyo jacayl iyo isku soo dhowaansho iyo garab jileec iyo lutfi ay ka maqan tahay, ma litaskunuu ilayha baa shaqaynaysa? Maya, ma shaqaynaysa litaskunuu ilayha. Litaskunuu ilayha iyo wajacala baynakum mawadda isku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: aayaddan in badan baan maqlaa, waxaan rabaa inaan si dhaba u fahmo,